Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya ayaynu eegi doonaaye. Magaalada Makale ee xarunta gobolka Tigreyga ayaa lagu soo waramayaa in ay maanta ilaa shalay ay ka taagan tahay shaqaaqooyin iyo banaanbaxyo xoogan, kuwaasi oo ay sameynayaan dadka magaaladaasi Makale ku nool, kadib markii ciidamo huwana oo iyagu laba gees ka socda ay magaalada si saf ballaadhana kusoo galeen, islamarkaasina dhibaato xoogan ay ka geysteen magaaladaasi Makale ee xarunta gobolka Tigreega. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo aada ugu kuurgalay arrimaha la xidhiidha magaaladaasi Makale iyo waxyaabaha ka dhacaya. Jaamacow, soo dhawow. Marka hore, Makale maxaa ka jira maanta ilaa shalay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nuurow, marka aynu fiirinayno dee xagga iyo deegaanka Tigreega, horta dhibaatadu way ka wada taagan tahay, laakiin hadda waxaa dhibaatada halbowle u noqday ama wax aan la filaynin ay ka soo baxeen magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega. Sidaynu ogsoonnahay, dowladda Etoobiya muddo hadda toddobaad ah ama adigu 8 maalmood meelaha yay maaragtay yaa laga joogaa markii ay sheegatay inay si rasmiya ay ula wareegtay oo gacanta ay ugu dhigtay magaalada Maqale. Marka laga yimaado sheegashada dowladda ee ah, maxaan ku idhahdaa, inay la wareegtay magaalada Maqale, haddana waxaa jirta xaqiiqo kale oo taa ku lamaan oo ah in aanay ciidamada dowladda gudaha u gelin magaalada maaragtay Maqale oo ayna cag saarinba. Waxa ay ku sugnaayeen shan lix goobood Oo gaar ah.
oo gaar ah.
Laakiin gudaha magaalada Maqale askari ma cagta ma saarin. Goobo cayiman oo ama magaalada ha ahaadaan dhexdeeda, yani daafdaafa, ama ha ahaadaan magaalada daafaheeda, goobo cayiman oo ay ka mid tahay madaxtooyadii deegaanka Tigreega oo laba saldhig ciidan ay ku jiraan, oo maxaan ku idhahdaa garoonkii diyaaradaha ee magaalada Maqale uu qeyb ka yahay, goobaha muhiimka ah ayay ciidamadu sal ka dhigeen. Waxaa jirtay marka cabsi xoog leh oo laga qabo miinayn iyo waxyaabaha qarxa oo maaragtay kooxdii TPLF ay goobaha muhiimka ah ee ay suuragal tahay yacni ciidamadu inay si degdega ku galaan inay usii dhigeen. Sidaa daraaddeed hogaanka ciidamada iyo maxaan ku idhahdaa adigu mas-uuliyiinta hor socota hawshan, gaar ahaan ciidanka maaragtay sirdoonka, ayaa waxay ku tala bixiyeen inaan la gelin magaalada ee maxaan ku idhahdaa howlaha si maaragtay taxadar leh in loo wado, iyada oo ay ciidanka dowladdu ku sugan yihiin goobaha hadda aan sheegayna ee magaalada Maqale, oo yacni magaaladana ay dowladdu markaasi ay sheegayso inay iyadu maamusho, yaa haddana la duqeynayo gudaha magaalada oo diyaaraduhu kowdii bishii ha kow 30-kii bishii November iyo 1-dii bisha hadda aan ku jirna ee 12aad ee maanta aan jeclahay inay maaragtay afarta tahay, yacni duqeymo xoog leh yaa magaalada gudaheeda iyo diyaaradaha ciidamada cirku yay ka geysteen. Taasi marka waxay muujinaysaa yacni shakiga badan ee laga qabo kooxda TPLF in ay magaalada qeybo ka mida miinaysay ama ay maaragtay ay dhigtay adigu shirqoollo. Dhinaca kale waxaa jiray oo iyadana rasmi ahayd maleeshiyaad hubaysan oo qoomiyadda Tigreega ah inay ku jiraan magaalada. Maleeshiyaadkaasi ma aha marka maleeshiyaad meel degan oo saldhig loogu hagaago ama goob loogu hagaago leh, waa maleeshiyaad xaafadaha ku jira oo ku kala aruursan, sida haa aan xogta ku helin oo loogu ma guryahooda iska joogaan, meelna kuma dhumaalaysanayaan. Nin waliba wixiisii buu haystaa. Xaafadda way hubaysan tahay oo xaafadii qoryihii iyo wixii oo dhan way yaalaan, guryahooda iska joogaan. Hadday banaanka usoo baxaan waa shacab, hadduu guriga ku noqdana wuxuu soo qaadan, maxaan ku idhahdaa, qori silsilad banaanka la soo istaagay hadduu maaragtay wax yar oo rabsho dareemo. Culaysyadaasi marka iyo dowladdu la socotay. Okay, waxaa marka dowladdu ay qorshaysay in qaab taxadar leh loo sameeyo baaritaan. Go-aanku wuxuu ahaa maalinnimadii shalay ahayd wejiga koowaad ee baaritaanka magaalada Maqale in uu bilowdo, si rasmiyana loogula wareegayo gacanta yacni dowladda ay usoo wadagelaysa magaaladu. Waxaa marka la qorsheeyey in maalinkiiba qiyaastii 1 kilomitir oo kale kolka hore goobo cayiman in la baadho. Goobaha cayiman markii la baadho, in markii intii loogu talagalay ee cayinayd marka lagu hormaro ee cabsida laga qabo, in kadibna guri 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 loo baadho, guri guri loo baadho, guri guri loo baadho, guri guri loo baadho. Tallaabadii u horreysay ee marka ciidanku uu qaaday gelinkii hore ee maalinnimadii shalay, iska caabin baa ka hor timid. Iska caabintii markii ay ka hor timid, Dad dee ugu yaraan show adugu dadka magaaladan ku noolba ka badan oo axmaaro ah oo hubaysan oo bahalla ay maaragtay lagu soo guray, bahalladan maaragtay gawaaridan xamuulka qaada ee tirada badan yaa magaaladii hal mara uun shalayto duhurkii markay ahayd lagu rogay.
Shabsooyi.
Casarkii markay ahayd baa magaaladii waxaa ku yaacay dad dadkii deganaaba ka badan. Duruuftu marka waxay kaliftay qof kaste oo dadkii marka yaacay ee magaalada ku yaacay, xaafadihii ugu horreeyey iyo meelihii ay magaalada ka galeen, qof walba dee wuxuu gaadhay maaragtay gacantiisa.
Bilaabay.
Haa, boob iyo bililiqo iyo waxay bilaabeen waxaan meeshaba loo jooginba. Dadkii markay arkeen, waxaa la gooyey laamiyadii baa la gooyey, taayiraa lagu gubay, jidadkii baa la xidhay, nin waliba qoribu la soo baxay. Ciidankii militariga iyo dadkan wax boobaya waa isla socdaan. Yacni ma aha waxa wax boobaya inta badan ciidanka militariga ma aha, waa dad qaaqaawan oo axmaaro ahoo lagu keenay, maxaan ku idhahdaa, Tareelayaal lagu keenay.
Tareelayaal.
Dadkii iyo marka shacabkii hubaysnaa ee magaalada sii deganaa iyo shacabkii kale ee tareelaha lagu keenay maleeshiyaadka ahaa yaa fooda isgeliyey. Ciidankii militariga ahaana iyagiibu ku dhex jiraa oo kuwanuu kasoo barbar dagaalamayaa. Xalay iyo shalay oo dhan marka magaalada Maqale waxay ahayd iska daba wareeg. Waxaa howlgalka ka qayb qaadanaya marka laga yimaado gaadiidka gaashaaman ee ciidanku ay wataan, diyaaradihii dagaalka iyo ayaguna baadhista qayb kaga jira waxaan la baadhahayo. Marka markii ay suuroobi weyday goobihii cayinaa in la baadho, waxaa saf ballaadhan noqotay in magaaladii maaragtay loo galo. Halkaa weeye marka halka mashaqada ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ay ka dhacday. Waxaa ishardiyey ciidankii militariga oo ay kaabayaan maleeshiyaad qoomiyadda axmaarada ah iyo shacabkii magaalada deganaa oo iyaguna hubaysan. Shacabku marka ma aha, uma dagaalamayaan hadda ciidamada dowladda iska celiya oo deegaankiina iyo magaaladiina yayna soo gelin ma aha waxay u dagaalamayaan. Waxay u dagaalamayaan waa inay hantidooda ilaashadaan. Dadkii raashin ku filan ma haystaan, cuntadii waa gabaabsi, wax soo gelaya male wax ka baxa mooyaane. Yacni xabadda canjeerada ahe maanta la cuno meeshii ay ka baxday wax dib dambe usoo gelahaya haba yaraatee ma jiro. Weelkaa qof walba u yaalla waxa ugu jira wax uga dambeeya ma laha. Meel kaloo safar uga imaanaya ma jiro. Dukaamo uu leeyahay waa la furiya waad ka soo gadan ma jiro. Kuwii dukaamada lahaabaa iyagiina sidoo kale dabaka warwar qaba. Waxaa dhacday marka intii howlgalkaas ama hardankaasi uu ka socday magaalada, hanti badan baa la boobay, hanti badan baa lagu beleleqaystay, waxaa la gubay dukaamo badan baa la gubay, goobo badan oo shidaal baa la gubay. Magaaladii Maqla ahayd oo dhan baa kala badh waxay noqotay inay isla qiiqdo oo uuradu cirkaas ku shareertay. Jin iyo jaan wax ku dhex dagaalamahayana la garanayo, nin maaragtay la ordahaya caagad saliida iyo mid ka dhiganaya unbay noqdeen. Dagaalka hadda ka socda maqaalo waxaa weeye waa nafku dir.
Maxaa tiri? Mid caagad saliid?
Caagad saliida la cararahaya iyo mid ka dhiganayay noqdeen. Marka dhibka ugu badan ee hadda meesha yaallaa wuxuu yahay in nidaamkii dawliga ahaa iyo hanaankii sharci ee la rabay in meesha ay ka hirgalaan inuusan maaragtay jirin, ee ay noqotay yacni dowladdii mid ka qayb qaadanaysa fawdada, sababtoo ah in maleeshiyaadkani magaalada galaan, inkastoo baan aaminsanahayba inay ciidanka dowladda ka xoog badan yihiin iyagu.
Kuwan axmaaradii.
Haa, haddana in maleeshiyaadkani ay magaaladii galaan oo magaaladii ay beleleqaystaan oo waxay doonaan ay ka sameeyaan, yacni qofka iyo inay maaragtay birta canjeerada lagu dubo inuu qaato iyo inuu qofka dilo waa isugu mid. Wax qofka lagu dilahayana male oo macno ah. Waa inuu yahay Tigree baa loo dilayaa, gurigiisaa loogu gelayaa. Kuwana markay arkeen inayna badbaadaynin ama maaragtay badbaada aysan jirin oo wax maaragtay nabadgelyo ahoo u sugnaatay ayna jirin, dee nin walba isagoo marka dagaalamaya oo xarbiyaya unbay naftu ka baxaysaa. Marka meeshii waxaa isugu tegay ciidankii dowladda iyo maaragtay maleeshiyaadkii qowmiyadda axmaarada oo dhinac ah iyo Tigreegii oo raggoodii iyo dumarkoodiiba hubaysan oo nin walba uu canjeeradiisa difaacanayo si uu laba beri usii noolaado yaa meeshii ku hardamaya magaalada Maqlahayd. Marka wax laga sheegi karo haba yaraatee xaaladeeda iyo marxaladda ay ku sugan tahay habeenkan caawa ah ma jiraan, marka laga yimaado in dusha laga arkayo waxyaalaha maaragtay sida guud kamaradu ay u qabanaysa ee ay ka mid yihiin maaragtay goobaha gubanayay iyo dhagaxaanta jeedka lagu gooyey iyo sawirada maaragtay dadka labada dhinac ah oo iyagu maaragtay Qola weerar iyo qola difaac ku jirta u muuqda. Waxyaalaha markii laga yimaado, yacni xaaladda rasmiga ah iyo waxa ka jira magaalada Maqale, dhimashada jirta iyo dhaawaca jira iyo khasaaraha jira, cid ka warrami karta male.
Waay, Axmaare iyada maxaa ku goonaya magaalada iyadu boobaysa?
Axmaare iyada waxaa ku gooniya nimankan Tigreega waa loo wada ciilqabay horta, oo dhibaato badan bay dalka Etoobiya intii ay iyagu xukunka hayeen yay ka geysteen. Dhibaatada marka dadkii ay u geysteen bay horta Axmaaradu ka mid ahayd, laakiin iyaga waxbaa u dheeraa, gaar u ahaa. Iyaga waxaa gaar u ahaa in sarrayntii iyo isla weynidii ay aaminsanaayeen ay Tigreegu meesha ka bixiyeen, oo maxaanku idhahdaa ay si caadiya ay shacabka ula simeen, oo weliba maaragtay xoogaa bahdilna ay oogu dareen. Taasaa marka waxaa keenaysa cadhar gooniya iyo cuqdad gooniya ama naxli gooniya in ay u qaadaan dadka Tigreega la yidhaahdo dadka Axmaaradu say u dhan yihiin. Marka waa colaad, yacni ma aha TPLF iyo siyaasad iyo waxa ma aha, waa colaad guud oo hanaan qowmiya ku salaysan weeyaan. Marka Axmaarada waxaa ka go-an nimankan Tigreega la yidhaahdo, shacab iyo maamul iyo siyaasi iyo waxay dooniba ha ahaadaan, salka in dhulka loogu dhufto kow, in la mariyo ciqaab adag, in ay ogolaadaan hoggaanka ama ay hoggaansamaan oo maxaanku idhahdaa to ay qayb ka noqdaan dadka Itoobiyaanka ah ee addoonta u noqon doona qowmiyadda Axmaarada. Haddii marka ay ku guulaystaan inay maaragtay dadka Tigreega ah ay ka itaalroonaadaan oo ay maaragtay to sanduleeyaan, dee dadka Itoobiyaanka ahoo dhan ee kale ama maaragtay waxay noqonayaan taabiciyiin bay noqonayaan, waxay ku dabafaylayaan Axmaaro. Waa dadka waa la qaybsanayaa, dee nin walba qaybtiisa unbuu maaragtay bulshada Etoobiya ku dhaqan ee kale oo Axmaar walba qayb wixii usoo hagaaga unbuu qaadan kolley. Marka waxa gaarka ah ee ay hadda iyagu sida maaragtay goonida ah ay uga howlgelayaan deegaanka Tigreega ee maleeshiyaadkoodii iyo ciidankoodii iyo koodii jananka ahaa iyo koodii militariga caadiga ahaa iyo koodii booliiska ahaaba ay maaragtay isugu shubeen deegaanka Tigreega, ma aha wax maaragtay yacni ay Itoobiyaanka kale ula siman yihiin. Waa wax iyaga u gooniya oo ay ku doonayaan nimankan oo ku noqday laf dhuun gashay oo sarrayntoodii iyo madaxdoodii iyo hogaanimadkoodii meesha ka saaray in ay iyaguna qowmiyad ahaan ay u burburiyaan oo ay ku dhuftaan yacni dharbaaxo ama maaragtay to gacan ayna mar dambe ka soo kicin. Marka muhiimaddu waxaa weeye waa in Tigree saaxada laga saaro, dadaalka ugu badan ee qowmiyadda Axmaarada, taasi oo hirgelinaysa hanka iyo damaca qowmiyadda Axmaaradu ay dadaalka ugu jirtay muddada dheerna ay aaminsan tahay sida sharci darrada inay kaga maqnayd, inay yihiin iyagu sarreeyayaasha dalka Etoobiya, milkiilayaasha dadka iyo dowladnimada Etoobiya, wax walba oo dalka Etoobiya in iyaga looga dambeeyo, iyagu ay yihiin kuwa maaragtay to wax walba iskale, dad iyo maaragtay duunyo iyo dalba. Waxa ay u dagaalamayaan ee ay u socdaan waa intaa wey. Tigreegu marka intii ay horay u haysteen bay ka kala daadiyeen, haddana dadkii waxay u tuseen inay dad caadiya yihiin. Dhibka marka ugu badan ee Axmaaro ay maaragtay hadda sida maaragtay qare isku xoornimada ah ay ugaga howlgelayso deegaanka Tigreega waa soo celinta sarreyntii iyo isla weynankii qowmiyadda Axmaarada ee ay Tigreegu ka meeriyeen. Muhiimaddu marka waa intaa. Si guud marka magaalada Maqale dee waxay u muuqataa xaaladeedu mid aan maaragtay yacni hadda wax laga sheegi karaa jirin, xaalad bini aadanimo oo
Aad buu mahadsan tahay, Jaamac. Dadkan ciidamada ah ee meesha qabsaday, huwanta ee Axmaaro iyo Eritreyaan iyo maaragtay Jinojan iyo dowladda Itoobiyaba ka kooban, iyagu ma TPLF bay col la ahaayeen oy raadsanayeen, mise shacabka Tigree iyo qof walboo Tigree bay col leeyihiin?
Ma Tigree iyo TPLF waa isku mid weeyaan, ma jira wax farqiga u dhexeeya.
Seen oo isku mid u yihiin?
Yacni
TPLF waa koox gaaro urursan, Tigreena waa shacabka meesha degan.
Laakiin markii aad fiiriso qaabka ay wax u socdaan iyo sida howlgalku yahay, marka aad fiiriso TPLF iyo Tigree waa isku mid, laakiin markii maskax caafimaad qabta ama caqli fayow lagu fiiriyo ama cilmiyanba loo fiiriyo, dee waa kala labo. Midna waa bulshadii deegaanka, midna waa koox siyaasadeed weeye. Laakiin howlgalku wuxuu ku wajahan yahay Tigree oo dhan. Howlgalku Tigree oo dhan buu ku wajahan yahay, ma aha mid ku kooban kooxda TPLF. Dhinaca kalena kooxda TPLF dee bulshadii bay ka timid oo ay ku noqotay. Marka dee nin walba gurigiisa markuu joogo waa nin Tigree ah, waxaa lala dagaalamahayana dee wuxuu u noqoni Tigree. Marka muhiimadda waxay tahay howlgalkani inuu yahay mid ka dhana qowmiyadda.
Laakiin shacabkani ma hubaysna soomaa meesha degan?
Ma shacabkan qof walba 10 qori buu haystaa.
Ya.
Qof walba oo Tigree ah ugu yaraan 10 qori buu haystaa.
Laakiin haweenkii iyo carruurta ma hubaysna?
Way hubaysan yihiin. Hal qof oo Tigree ah Oo aan haysanin dadka iyo hubka meesha yaalla 10 jibbaar hubkaa badan. Waxaa la yidhahdaa waa 6 milyan iyo wax noocaasa, soo maaha? Hubka meesha yaallaahi 30 milyan kama yara ee qoryaha ah. Ma aha kuwa waaweyn, kuwa waaweyn waa gooni. Kuwan small armska la yidhaahda ee lagu dagaalamo 30 milyan oo qori ka badan way taallaa meesha. Tigreegina waa markuu ugu bato wax 6 milyan iyo lamida, soo ma? Marka qof kasta oo Tigree ah noocuu dooni isagu ujeedadu dooni qoriga ha kala ahaado. Dadka qoryaha waa loo qaybiyey. Dadku bakhaarada intay tageen baa war qoryaha qaata lagu kari waayey. Marka qof walba jawaano rasaasta iyo xayn qorya ah guriga way u taallaa. Haddaa aragto hub la soo bixinayo, bakhaar gooniya lagama soo bixinin. Guri kasta oo Tigreegu leeyihiin waa store hub weeyaan. Marka dadkani way hubaysan yihiin. Haddii ayna hubaysnayn, maxaan ku idhahdaa, dee isma iska caabintan ay kala hortegayaan ciidamadii dowladda iyo maleeshiyaadkan halka milyan ku dhow waxaa weeyaan dee mayna imaateen. Muhiimadda marka waxay tahay in meesha loolan adag uu ka socdo, yacni dhibaato bini aadanna ay suuragal tahay in ay meesha ka jirto, sababtoo ah howlgalkani waa howlgal aad u baaxad weyn. Howlgal wuxuu ahaa markii hore loo qorsheeyey si gaara in goobo gaara looga fuliyo, laakiin duruuftu markii dambe waxay kaliftay saf ballaaran inuu noqdo. Dadkii magaalada deganaa jidadkiibay xidheen, goob kasta oo macquul ahayd in loo soo maro yay taayir ololahaya dhigeen, dhagaxaan bay ku gooyeen, dhagaxaantiina waxay la kor fadhiisteen, maxaan ku dhahay?
Waay, aad baad umahadsan Jaamac. Ugu dambeyn Dowladdu
la dul fadhiisteen. Howlgalka waxaa kaloo ka qayb qaadanaya diyaaradihii baa dadka guryihii wax ka baadhahaya, diyaaradihii miiga ahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waay Jaamac, ugu dambeyntii dowladdu shalay waxay soo bandhigtay bakhaaro waaweyn oo hub ka buuxo, ay yidhahdeen waa kaydkii ugu weynaa ee hubka Tigreega halku u yaalay, oo la arkayay qoryo waaweyn oo rastaysan iyo kuwo banaanka lasoo safay iyo bal ka warran arrintaasi.
Mama, taas waxba kama jiraan, wax kayda ma ahayn. Dhulka Tigreega oo dhan baa kayda. Marka goob ka mida goobihii wax yaaleen unbay heleen mooyaane, Tigreega oo dhan baa wada kayda oo wada maxaa buuraha Buuraha hubka, buuraha salkooda waxaa ka qodan, maxaan ku idhahdaa, magaalooyin hub iyo rasaas iyo taangiye ay ku jiraan.
Huba. huba
Haa, marka nimankan waxaa weeye wax ugu dagaalama dad bayna haynin mooyaane, wixii Etoobiya ay lahayd oo 27kii sane ee ay dowladda iyagu garwadeenka ka ahaayeen yay wax allaale iyo wixii Etoobiya soo gala saddex meelood laba xaggan u hadduu mashaariic yahay, hadduu hub yahay, hadduu gaadiid yahay, haddii dhaqaale uu yahay, wax walba saddex meelood markii loo qaybiya laba xaggana loo dirayey, halka qayba kalena waxaa loo kala firdhinayay Oromada Oromada iyo Axmaarada yaa la kala siinayey, lagu sii jeedinayey.
Itoobiyada kale.
Etoobiya kale miyaa jirtay?
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Jaamac.
Marka Waxyaalahan lasoo bixbixinayo waa qayb ka mida uun, maxaan ku idhahdaa, waxyaalihii xaafadaha u yaalay.
Waa qayb Aad baad umahadsan tahay Jaamaca. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay xaaladda magaalada Makale oo dabcan 24kii saac ee ugu dambeysay jawi ka duwan jawigii hore ay ku jirtay gashay, islamarkaasina dhibaato badan iyo burbur badan uu soo gaadhay, layskuna dhex caydhsaday. Jaamacna waa mahadsan yahay. Intaan mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.